Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray qayb cusub amaba terminal cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Berbera International Airport iyo welibana 11 kilomitir oo ay taar ku wareejisay wasaaradda duulista iyo hawada, waxaana mashruucaasi hirgeliyey dowladda dalka Kuweyt. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar diyaaradeed ku yimi magaalada Berbera ayaa ugu horreyn waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Garabtaar dab daje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kabacdina waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay dhismaha terminaalkaasi cusub. Munaasabadaasi oo ahayd mid qiimaheedu aad u sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro tiro badan, salaadiin, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka iyo guurtida, kooxaha iddaha iyo dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay in maanta laga bilaabo garoonkan oo ahaan jiray garoon milatari uu noqon doono garoon shicib.
Oo daraasadii lagu geeyey iyo inta maanta aynu furayno oo iyana 4,438,000 lagu geeyey. Waxaan sii laba garoon isugu tag. Somaliland ma lahayn garoon caalamiya xilliga aan ka hadlayo. Garoonkani wuxuu ahaa asset aynu dhaxalay. Waa garoon loogu talagalay ilaa shaqadood inay kusoo degaan diyaaradaha nuclear ka qaada. Waa garoon bayskiisu adigii shul yahay. 1972 ayaa dowladdii uu Ruushku dhisay, Maraykankuna waa weynayay. Wuxuu leeyahay runwayga ugu dheer qaaradda Afrika, 4140 kilomitir oo sea level ah. Garoonku markuu yahay sea level iyo magaalo kale oo dheer uu kala duwan yahay oo sea level qiimahaasuu leeyahay, laakiin waa maxay nasiib darro kala haysatay? Wuxuu qorayay garoonka ilaa maanta, mudane madaxweyne, mudane iyo marweye, military airport. Adduunka Googlekiisa iyo hay'adda duulimaadyada wuxuu kaga jiraa category ah military airport. Sidii loo geliyey loogama saarin. Siyaasadda xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ka leedahay garoonka waxa weeye garoonka inuu ka baxo military airport oo maanta laga bilaabo noqdo fully functional civilian airport.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo dhoweeyey waxqabadka ay qabatay wasaaradda duulista iyo hawada, isagoona xadhigga ka jaray terminaalkaasi cusub.
Farxad weyn bay ii tahay maanta aad iyo aad inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka terminalka ay noo dhisay dowladda Kuwait, Kuwait Fund inoo dhisay, dowladda Kuwait inoo samaysay through the Kuwait Fund. Terminalkani aad iyo aad buu ahmiyad weyn u leeyahay dalkeena iyo dadkeena u leeyahay. Waa mid qiimo iyo qaadana sidaynu aragno oo macno weyn inoogu fadhiya oo international ah oo qiimo weyn inoogu fadhiya oo wax weyn usoo kordhinaya dhaqdhaqaaqa iyo xarakadda duulimaadka iyo xarakadda ka soconaysa dalkeenna, insha Allahu tacaala. Waana midaynu ugu faanayno, waana midaynu ugu mahadnaqayno. Sidaa daraaddeed dowladda Kuwait iyo ciddii gacan ka geysataba.
Geesta kalena waxaa waxqabadkan soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil.
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta munaasabadda qiimaha leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golihii dhaqanka, bulsho weyntii, haweenkii la isugu yimi ee lagu furayo madaarka Berbera International Airport, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, markaasina mashruucan ay hirgelisay dowladda Kuweyt, ayaa waxa ay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxaana xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera.